Maslaxa Saalax Suleymaan waxa ay diiday ka hadalka ama inay jawaab ka bixiso arrimaha ku aadan ex-saygeedii hore ee Catoosh Yare.
Iga dhaaf abaa, iga dhaaf magaciis marow.
Hay.
Su-aal dhan ay weydiin.
Xilliyadii ugu dambeeyay weerar culus ayaa lagu qaadayaa, laakiin waxa lagu haysto ayay si toosa kaga hadashay. Hooyadaa buush ayay ku jirtaa, adiguna dabaq ayaa degan tahay. Waxay ka bixinaysaa jawaab waafi ah arrinkaasi.
Hooyadaa gurigan dabaqa aa ku jirtid keen. Hadda gurigii marwo la qabaa ahay. Hooyadeyna qof marwo waaye oo reer lehoo ilmo lehoo, maasha Allah. Ma hooyaday iyo walaalahayaan dhex keen lahaa. Baahida ay ku sheegayaan marka waa dulmi, aniga dulminayaan, waa cadowgayga dadkaas, Ilaahay unbaa iga qaban kara.
Waxaan ahay marwo la qabo, guriganna waa laygu qabaa, hooyaday si gaar baan ula socdaa. Maslaxo, aaway uurkii aad lahayd? Waa su-aalaha ugu badan ee xilligan la weydiinaya Maslaxa Saalax Suleymaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal xiiso badan. Muuqaalkeenan kani waxa uu ku saabsan yahay Maslaxa Saalax Suleymaan. Waa gabar baraha bulshada caanka ah, islamarkaana dad badan oo Soomaali ay garanayaan. Haba dadku ku kala duwanaadaan aqoonsiyada uu qof walba u haysto, meesha uu ku bartay iyo sida xilligan uu ku yaqaan. Maslaxo maalmihii ugu dambeeyey dagaal culus ayay baraha bulshada kaga jirtay. Si gaar iyo si guudba waa loo weerarayay, weeraro culusna waa loogu qaadayay. Laakiin iyadu waxay aaminsan tahay fikir ka duwan fikirka ay dadka ku haystaan oo ay kula dagaalayaan. Maslaxo waxa ay horay u diiday inay ka hadasho arrimo ku aadan ekisaygeedii hore ee Catoosh Yare. Xitaa waxa ay gaartay heer ay tiraahdo ma aqaan noloshaas. Laakiin jawaabtaasi dad badan ayaa ku taageeray oo yiri Maslaxo way ku saxan tahay in ay sidaa tiraahdo. Xilligan waraysi ay la yeelatay mid ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed, khaasatan hablaha oo ka howlgasha TV-ga iyo idaacadda Dalsan, ayaa mar ku soo hadal qaaday Catoosh Yare, waxayna Maslaxo ugu jawaabday sidan.
Iga dhaaf abaa, iga dhaaf magaciis marow.
Hay.
Su-aal dhan ay weydiin.
Waa tahay.
Ka gudubkaas. Wallaahi inaa hadda su-aal ii weydiisa xataa ma jecleen ani, because qofaa nabadgeliyo waaye. Hadda nolol cusub waa leeyahay, nolosheeda aan wataa.
Haa, sidan ayay ugu jawaabtay Maslaxo. Jawaabtan waa mid iska normaal ah, laakiin Maslaxo go'aan iyo jawaab ay Soomaali badan ku taageereen ayay horay uga bixisay arrimaha ku aadan nolosheedii hore. Waxa ayna ka dhigtay nolosheedii hore mid ay ilowday, islamarkaana xilligan noloshan bilowga u ah iyo jacaylkeeda cusub uu yahay kii ugu horreeyey markii laga soo tago cunuga ay dhashay aabbihii. Macnaha inta u dhex leh waxa ay noqotay mid ay ilowdo oo ay tuurto. Maslaxo markeedii ugu horreeyey dabcan sida cad waxa ay ku soo baxday Durdur Media oo saaxiibkii Xasan Toob uu maamulo. Kadibna waa tii ay gashay aqal, laakiin dad badan oo Soomaaliya waxay ku micneeyeen guurkii ay Maslaxo la gashay Catoosh Yare in dani ay kaliftay, sababtoo ah waxay doonaysay inay caan noqoto, waxaana uu arrinka ahaa mid caannimadeedii ku xirnaa. Way jecleed qaab wanaagsan nolosheeda inuu noqdo, laakiin Ilaahay ma dhihin qofkii ay dooratayna markaa sida ay sheegtay waa uu ku xumaaday. Maslaxo Saalax Suleymaan ugu dambeyn waxay la soo shartagtay wiil ka mid ah wiilasha baraha bulshada sida teelteelka u soo geli jiray oo magaalada Muqdisho ku dhaqan. Wiilkan markeedii ugu horreeyey waxa ay la gashay sawir, laakiin dadku ayaa durbo u bedelay sawirkaasi in Maslaxo degdeg ay la imaaday nin cusub. Maslaxo ugu dambeyn way ka dhawaysay oo waxay jacayl la wadaagtay wiilkii lagu xamanayay. Jojoole waa wiil aad u degan, islamarkaana Soomaali ee qaarkood ay garanayaan maadaama uu baraha bulshada si toos u isticmaalin, laakiin xilligan waa caan oo waxa Soomaalidu dunida meel walba ay ka joogaan aad bay u garanayaan sabab la xiriira xiriiradii jacaylka iyo guurka ee Maslaxo. Maslaxo waxaa la weydiiyey arrimo ku aadan sida ay isu barteen, cidda jacaylka soo bandhigtay iyo weliba xilligan nolosheeda sida ay tahay, waxayna tidhi:
Walaahi isbarashadeena horta waxay ka bilaabatay si fudud ay u bilaabatay. Maxaa la dhahay, anoo barnaamij oo sameysanayo oo maxaa la dhahay wax duubayo aan si kedis ah aan kula kulmay. Marka wuxuu codsaday inuu sawir ila galo, sawir aan isla galnay, kadibna xiriirkeena meeshuu ku dheeraadaba. Walaahi ani mar dambe oo jecel i galay.
Hay.
Xiriirka wuxuu iisoo bandhigtay, asaa iisoo bandhigtay xiriirka, ana waa aqbalay.
Hay.
Kadib.
Ani waan jeclaado.
Ugu dambeynna Maslaxo, sida baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyay aad ka arkaysiin, waxaa laga weeraranayay dhanka iyo waalidkeeda. Waxaa lagu tilmaamayay inay tahay caasi waalideyn. Waxaa lagu tilmaamayay in iyada nolol fiican ay ku jirto, waalidkeen ay noloshooda aad u liidato. Waxaa lagu tilmaamayay inaysan caawinin waalidkeed. Laakiin Maslaxo sida cad oo horey loo arkay intaba way ka fog tahay Soomaalidu. Laakiin markii ay kugu celceliyaan weerarada, qaar aan waxba ogeyn baa rumaysanayo oo u malaynaya waxa la sheegaya inay run tahay. Su-aal aada u weyn ayaa jirta oo Maslaxo ay bulshada dhex dhigtay, laakiin Maslaxo waxa weerar ku qaaday, sida iyadu ay sheegaysa, dad nacab oo nacabkeeda ah. Waxaana dhacday Maslaxo in ay dadkaasi mar usoo jawaabday, laakiin aanay sii wadin jawaabta oo ay ogaatay waxa laga damacsan yahay qorshaha laga leeyahay. Waan u imaan doonaa arrinkaa, laakiin Maslaxo waxa wax laga weydiiyey dadka qaarkii waxay ku haystaan, maxaase ka jira ayaa la yiri arrimaha ku aadan in hooyadaa aadan saacidin oo aadan caawinin oo aadan wax garab istaag aadan u muujin. Maslaxo jawaab sax ayay ka bixisay oo dadka oo idil ay ku qanceen. Bal jawaabta Maslaxo aan wada daawan.
Inkastoo hadda aan cadow badan iska leeyahay oo nolosha oo maxaa la dhahay ninkayga leegu haystaba, maxaa la dhahay ninkaada maxaa nolol qurxana ku jirtaa, hooyadaasaan waa hooyadeena ma rafaadsanaba, alxamdulilah alshukrulah rabbilcaalamiin. Maanta wiilkan markaan ninkayga aan isguursanaynay aroos iyo xaflad ma dhigan, lacagtaan ku dhigan lahaa hooyadey baan wax ugu qabtaani. Maantana baahidii hooyadey ay ku sheegayaan ma qabto. Hooyadey mootaa u gaday, mootaana u shaqayso. Marka dadka oo igu dambaabayaan, marka aniga jawaab ayaga ma qancina, ani ayaga u taalaa. Soomaali ma qancin karo, qof dulan wada ma qancin karo ani.
Waxyaabaha hadalladeeda lagala dhexbaxay ayaa waxaa ka mid ah: anigu gurigan waa laygu qabaa, marwe ayaan ka ah, ma ahan guri aniga aan dhistay mise aniga aan milkiiliyadiisu leedahay. Hooyaday xaaladeedu waan ka warqabaa. Hooyaday waxaan u sameeyey wax ay nolosheedu ku maarayso. Waxaan u gaday mooto bajaaj oo loogu shaqeeyay xilligan Muqdisho. Badanaa dadka danyarta ah iyo dadka meeldhexaadka labada dhinacba waxay ku shaqaystaan mooto bajaaj oo ah xilligan isha keliya ee u furan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo familada la daalaadhacaya nolosha ee raba in ay ka gudbaan marxaladaha xilligan taagan. Maslaxo su-aal bay dadka weydiisay oo ah: hooyaday intan ka soo wado xaafadeeda oo aan halkan keeno ama gurigan aan keeno, ma sax baa? Iyaduse ma ku qanacsan tahay? Maslaxo waxa ay ka hadashay dhaqanka Soomaalidu siduu ahaa oo ah in hooyooyinka aan badanaa aadin guryaha gabdhahooda lagu qabo, laakiin gabdhuhu iyagu ay booqdaan guryaha ama gurigii ay ka yimaadeen oo hooyadooda ay degneed. Arrinkan waa mid bulshada si weyn u soo jiidatay su-aashaasi, waxa ayna badankood kaga jawaabayeen positive.
Dagaalka waxaa keena, waxaa i dhibay ereyga hooyo mar walba igu soo hadal qaadaan, anigoo caasi ahayn, caasiyaa tahay ileeyihiin. Sida gabadha lagu ogaa horta, sida sharafta leh oo gabadha markii lasoo guursado gurigeeday joogtaa, waalid hadday imaanayaan xitaa ma badna, mar dhif aan umaleynaaba. Waalidka waxaa laga yaabaa gabadha marwada sanadkiiba hal mar ama laba mar inay soo booqdaan. Inta badan gabadha laga baahan yahay inay guri hooyadeed ay booqato. Marka waalidiinta way ka xishoodaan gabadhooda la qaba inay guryahooda ay tagaan. Iyo marka dagaalka waxaa keenay inay aniga ugu amraan nolosheeda ee isku dayayaan, micnaha hooyada gurigan dabaqa aa ku jirtid keen, hadda gurigii marwo la qabaa ahay, hooyadeena qof marwo waaye oo reer lehoo ilmo lehoo maasha Allah, ma hooyaday iyo walaalahayaan dhex keen lahaa. Baahida ay ku sheegayaan marka waa dulmi aniga dulminayaan, waa cadowgayga dadkaas.
Aan kusoo gabagabeeyey barnaamijkeyga dagaalkii Maslaxo baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey ka socday. Waxa uu dhexeeyey iyada iyo qof kale oo dhanka Catoosh yaro jirtay sida la dareemayey. Hadalla ayay isdhadhaafsadeen oo aada u culus, laakiin Maslaxo markii dambe waxay dareentay in arrinkan qorshe laga damacsan yahay. Talo uu siiyey Jojoole saaxiibkeeda oo ay qaadatayna waxa uu noqday mid ay ku najaxdo oo ay ku guulaysato. Maslaxo waxa ay ka hadlaysaa wixii laga damacsanaa iyo sida ay dheesha u bedeshay markii ugu dambeeyey. Waata.
Walaahi dagaalka wuxuu dhahay ka joogo idhahay, dadkan dad cadowgaada waaye, labadeena farxadda aan wada qaadanaynay ka xun yihiin, marka ha u jawaabin oo dhahay. Kastoo anigaa wax yar amardiidaa sameeyey oo wax yar hadal Hal maraa hadlay oo waa xanaaq dumara ahay. Haddaa u celiyo waxaa u maleeyay inuu oo yacni dadkaas iilida camal aa u maleeyay. Dumarka markay xanaaqsan yihiin markii la celiyo waxay u maleeyaan inay dadkaas kale oo yacni oo dagaalka inay iyada gardaranta camal la dhigaayo ay u maleeyaan. Marka ani waa xanaaqay, hal maraa hadlay, harki marne bal hadala haddana dhihi doonin waaye oo mar kale inaa dhaha ma rabo, ammaantaaba siiyaba adha ayaga dhanna zaaid ay u karkareen, marka way i daba dhigteen.
Tahay waxay mudan tahay in lagu ammaano dadaalka ay wado, ganacsiga ay bilowday iyo sida ay u adeeceyso saygeeda. Isla markaana waxay mudan tahay in la yiraahdo Allah isku kiin barakeeyo. Sidoo kale waxay aad u mudan tahay in dadku weerarada ku qaadaya in ay ka daayaan oo ay nolosheedii u daayaan. Iyadaa taqaana halkii u roon iyo halkii u daran, iyadaa taqaana waalidkeed waxa u roon iyo waxa u daran. Haddii ay wanaajiso iyada ayaa wanaag ku helaysa, caruurteedana wanaag helaya. Hadday xumaysana waxa u dambayn doonto way og tahay. Marka qof u baahan in loo duceeyo oo lagu ammaano wanaagga ay ku jirto iyo aqalka xalaasha ay ku jirto waaye, laakiin ma mudna sida qaar xilligan lala dhaqmayo. Muuqaalkan daawadayaal intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Mar kale meel kale, Maxamed Saciid Saxaaf, maca salaama.
Imara Luxury Homes Limited.
Hoygu waa muhiime, hanti yeelo.
Imara Luxury Homes Limited.
Hoy la'aantu waa habaare, hore u gaar Imara Luxury Homes Limited aad harsatidee.
Hankaagu ha dhaafo hoy kira ah kurbadiisa.
Horaa loo socdaaye, ha ka harin asaagaaga.
Imara Luxury Homes Limited.
Hoy hoy, ha ka harin asaagaaga.
Imara Luxury Homes Limited waa shirkad dhista guryaha, khaasatan casrigii ugu dambeeyey. Xafiiskeeda waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, khaasatan Lenana Road, Hurlingham. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ballanteenu waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo.